على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
Macadka Tawxiid ee Islaamiga ah ee ku yaalla dalka Uganda, caasimadda Kambala, xaafadda Kasenya, kuna dhex yaalla xarunta Tawxiid, wuxuu idinku bishaaraynayaa koorsooyin waxbarasho oo ka kooban dugsi dhexe iyo dugsi sare, kuwaas oo la soo koobay, ayna dhigi doonaan ama ay dhigayaan macallimiin khibrad dheeraad u leh maadooyinka ay bixinayaan. Saa darteed macadku wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada muslimiinta ah sanad dugsiyeedka cusub ee 2021 inuu qaadan doono arday cusub, isqoristuna hadda ay ka socoto xafiiska macadka oo ku dhex yaalla xarunta Tawxiid. Macadku waa mid loo diyaariyey inuu u faa'iideeyo dhammaan bulshada, khaasatan dadka waaweyn ee shaqaysta ama horay ay u seegtay waxbarashada shahaadiga inay qaataan. Sidoo kale ardada dugsiyada sare dhigta waa u furan yahay maalmaha ay firaaqada leeyihiin, Sabtida iyo Axadda, inuu u faa'iideeyo. Macadku wuxuu bixin doonaa shahaado la aqoonsan yahay oo caalami ah, ayna bixin doonto Jaamacadda Islaamiga ee Uganda ee loo yaqaano IUIU. Saa darteed waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada reer Uganda ee muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan fursadda, horeyna u gaaraan isdiiwaangelinta oo hadda ka socota xafiiska macadka oo ku dhex yaalla xarunta Tawxiid. Waa mahadsantihiin.
Machad Tawxiid Alislaami waa machad hoos yimaado Markas Tawxiid Alislaami, Markaska Tawxiid oo ku yaala magaalada Kambala, dalka Uganda. Machadkan waxaa loogu talagalay dadku inay ka faa'iidaystaan oo cilmiga ay bartaan, kiisa sharciga ah, luqadda Carabiga ah iyo culumta kale oo casriga ah. Culumta waxaa loogu talagalay qofka inuu aqoontiisa kor u qaado oo waxyaabaha uu adduunka uga baahan yahayna kor waxa waye aqoonteeda kor u qaado, sidoo kale cilmigiisa sharciga ah qofka inuu barto xadiidka iyo Qur-aanka iyo culumta kaleba. Machadku waxaa sabab u ahaa markay culummada fadhiisteen markaska, culummadiisa iyo ducaadiisa, taariikhdu ama sanadku markuu ahaa 2018-ka bisha afaraad, taariikhda 18 markay ahayd, ayay fadhiisteen oo go-aamiyeen in machad la furo, taasoo keentay dadku inay ka faa'iidaystaan oo dumarka ka faa'iidaystaan oo ragga ay ka faa'iidaystaan oo bulshadan ay ka faa'iidaysto. Cilmiga waa meelaha qofka waxa weye uga baahan yahay inuu sahay ka qaato si uu adduunkiisa uga faa'iidaysto. Aan ku dadaalno machadka ka faa'iidaysta dhammaantiin. Shahaadadiisu waa shahaado caalami ah. Aan ka faa'iidaysana waxa weeye machadkan. Wajazaakum Allahu khayran. Soo dhowaada dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب.